Waana lagu dhex jiraa. Muxuu ahaa Soomaaliya dhexda horta annagu meel walba waan joognaayo. Markaan ka hadlo beel ahaan oon xagga qabiilka aan u hadlo, xataa Somaliland hataa waxa gudaheedaan ognahay, baarlamaanka dad noogu jira, golaha wasiirada dad noogu jira, maxay ahayd toy iyaga laftigoodana waxay isku shirayaan. Xamar baanu ognahay oo wasiir noogu jiraan, xildhibaan, dadku wada daacad, muxuu ahaa, qolyahay la joogaan daacad uma wadaha. Kul meel walba annaga naloo soo xaaladoodana waa la soconnaa.
Khaatumo shalay ayay xorowday, welina halgan bay ku jirtaa, ciidamaha hor fadhiya, laakiin hogaamiyihii dhammaa ee Khaatumo, ninkii ciidamadiisii rasaasta ee uu soo dhibay Laascaanood lagu qabtay gumicii Geele oo dowlad gooni ah, yacni hogaamiyihii dhammaa inuu meesha aado, maxaabiista lagala hadlo, isla markaasna macnihii meesha lagu soo dhoweeyo, sawir noocee ah?
Wallaahi hadda ka hor Cali Khaliif baa hadlay waagu ra'iisul wasaaraha, wuxuu yidhi dameer dabadiis ninka dega meel u dhaantu waayo. Horta ninka la yidhaahdo Firdhiye horta waa siyaasi weeyaan oo dadkuna isagay doorteen. Arrintu kolley inay la gashay baan aaminsanahay, laakiin kolley waxyaaba aynan ogeyn oo u qarsoonna inay jiraan baan rajaynayaa. Laakiin wuu hadlay hadda, dagaalkan wuu ka hadlay, mowqif cad oo lagu raacsan yahay buuna ka istaagay. Wuxuu yidhi ayaantii hore haddaanu baryaynoo lahayn war nabad baan rabnaa, maanta baryi mayne, annagaa weerara buu yidhi. Kelmadda iyadaana waanu ku taageersannahay. Madaxweynihii hore ee Puntland Axmed Garaashna hadda
Waay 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 waay, sug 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 sug, marka sug. Firdhiye hadda uu hadlay, dagaalkan waa taageersanahay buu muujiyey, soo maadan dhihin?
Wuu hadla, wuxuu yidhi haddaa awal bari Muuse hadduusan weerarka joojin.
Aduu sidaas soo ma
Awal aan awal ha.
Firdhiye Ceergaabo dagaal inuu ka dhacna ma ogola haddaan ku dhaha, ka warran, ma iga rumaysanaysa?
Wuu hadlay, wuxuu yidhi
Maya, wuu hadlay, hadalka xagga dhig adiga. Naaw hadda ma ogola, macnihii tan hoose qorshaha macnihii jira haddaan ku dhaho ma rumaysanaysaa? Hadalkaagana wado.
Firdhiye horta wuu hadlay. Firdhiyana waa nin dagaal sidiisa maaha nin muxuu ahaa, sababtoo isagoo ganacsanayo oo xoolo haysto oo nabad haysto oo ayuu u soo tago, xoolihiisiina ku baabaashay, dagaalkana galay. Mana aha nin gabanayo, guulahan la gaarayna number one buu ka ahaa.
Dhaqaalaha ugu badan wuu dhiibay. Dhaqaalaha ugu badan uu dhiibay. Nin Dhulbaanto dhaqaalo dhiibay isagaa ugu badan. Nin Dhulbaanto dhaqaalo dhiibay isagaa ugu badan.
Dhaqaalaha isaga dhaqaalo badan buu ku baxshay oo ma garatay, xoolihiisii buu ku baabaashay, naftiisana wuu keenay. Haddana nin hadalkiisu cadiya weeye Firdhiye, nin hadalka la gabada maahan. Mowqif cad buu ka istaagay, wuxuu yidhi ma baryootabayna buu yidhi. Maxay ahayd tooy haddaan shalay nabad ku baaqayno, walaalnimo ku baaqayno, haddii nala ka diiday buu yidhi, maanta annagaa weerara buu yidhi. Firdhiya dagaalka waa ku jiraa, si toos ugu jiraa. Ayaantaana maxay ahayd tooy wixii uu ka daba wareegi jiro Xasan Shiikh iyo muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geele iyo xiriirka waa ka jarto. Ayaantan muxuu ahaa maamulka ayuu u shaqaynayey, wuu arkay meeshaan inaysan baraka lahayn, hadda daacad buu ka yahay. Maxay ahayd toy meesha la yidhaahdo Khaatumana xuduudaheeda inay xidhato, horta Khaatuma inay goonni isu taagto annagaaba diyaar u ah oo ku garab taagan oo diyaar u ah. Sababtaan ugu nahayna waxay tahay haddii ay Khaatuma firfircoonida iyo muxuu ahaa dagaalada ay ku jirta iyo abaabulka hadday meesha ka baxdo dhulkan, waxaa laga yaabaa inay iska dayacaad timaado. Marka Khaatumo ninkaanu nin adag oo difaaci kara weeye, waana ku taageersannahay, waa garab taagannahay, hiil iyo hoona waa ku siinayna, intaan shalay ku bixinay ka badanna waa ku bixinayna, haddana waa la joog. Beesha anigaan ka dhashay haddii Cumar Maxamuud ka soo dhexeenna been kuma sheegi maayo, ciidamadii Ciise Maxamuud oo ku maqnaa tababar oo beelo muxuu ahaa intii markii hore gashay in ka fara badan la tababaray intii hadda ay fadhi hadda furimahay ku bixeen oo ay jiraan.
Waay Cabdisalaanow, su-aal haddaan ku weydiiyo, suuragal ma noqon karaysaa Dhulbahante in laba gobol ay keenaan Sool iyo Sanaag, Warsangelina laba gobol ay keenaan Sool iyo Sanaag, xoog iyo xaal hadda ay ku keenaan?
Maya macalin, maya, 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 macquul maaha. Laakiin macalin, nimanka loo soo diray oo la kala dirayo, qoloba meel loo dirayo, nimanaan waxba la joogin waayo. Waa taan kuu sheego, waa ina kooroo kale iyo wax lamida wey. Marka kuwaasoo xataa dadkii taladu ka go waa dadka Laascaanood fadhiya, waa dadka Baran iyo Hadaaftimo iyo fadhiya, dadkii taladu ka go'aysay maaha. Marka maxay ahayd toy Muxuu ahaa nin isaguba intuu qaato nin hoos fadhiyo indhabararoo gaaweeto la wareegaya, Dhulbahantana ma matelo, Warsangelina ma matelo, iyo mid TikTokaas muxuu ahaa fuyuus ku raadinaya waxaasu muxuu ahaa maxaa ahaa miisaan culus ma laha waxaas.
Waay ma aamis waay hadday saas tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ma aaminsan tahay inuu doonayo in ma arkayse macnihii labadaasi gobol dowlad goboleed rasmiya loo aqoonsado inuu doonayo, ama Warsangeli ha hogaamiyo ama Dhulbahanta ha hogaamiyo, ma kula tahay adiga?
Ma doonayo, wuu ku cayaaraya, macallin, wuu ku cayaaraya. Wuxuu ku cayaaraya waa waxa low galaaska ina koro oo kala ah wey. Wuxuu ku cayaaraya ma dad caqli leh iyo dad aqoon leh iyo dad mutala maahe, dadaan maclo lahayn weeye dadku ku cayaaraya. Wax lagu cayaarana way yihiin, sababtaa meeshay fadhiyaan. Haddaa adigu meel xun fadhiisato, meel xun baa weligaa hadal xunna waa sugaysaa, wax xun baa lagu oranaya. Marka wuu ku cayaaraya wax ka liituu arkay, marka waxa ka liito uu arkay buu iskaga cayaarayaa. Marka waxaas aniga hadda
Laakiin kuwa hadda aan leedahay waa lagu ciyaarayaa nafsadooda. Haddii Dhulbahanta lasoo diray, ma arkayse, laba gobol inay keenaan, markii sidaasi loo soo dirayna magaalada Muqdisho Warsangeli xaflad ku qabsada la yidhi maamul, sow ma arkaayaan xataa intaasi Xasan inuu macnihii kala dilayo?
Mada waxa meeshan jooga iyaga shilimaadka maalinta ay ku qadaynayaan baa u daran. Waa dama nool yahay waa. Marka dama nool yahay shilinka maalinta uu ku qadaynaya u daran, qadiyad iyo sharaf iyo dhulka laga hadlayo iyo waxa lagu dagaalamayo iyo muxuu ahaa iyo miisaanka iyo miiska rag wax ku kala goosanayo, miiska rag ku dagaalamayo, wax ka galo, wax ka gala ama wax ka gooya maaha. Waa maalintaas qadada miiska saaray keliya wax ka fakeraya weye, maaha wax muxuu ahaa aragti fog ama aragti siyaasadeed lama ama aragti ciidan lama, waa wax maalintaas. Laakiin rag baa waxaan keenay oo dhiigoodii ilaa abtinoona huraya, dagaalamanayana, furina taagan muxuu ahaa. Marka raggaas magacoodii bay ku qaraabanayaan oo la sheeganayaan mooyaane dadka dad wax ka gala ma ahan.
Way Cabdisalaanow, xog ogaalnimadaada haddaay mar macnihii waxaan ku weydiiyey Laasaca Ceeri Gaab ayaa gacanta ku haya, sow laba calan kama taagna? Qodobkaas isaga waxaad ii sheegtay in Somaliland cashuur ay ka qaado, waa ka daba baxnay. Ceeri Gaabo saacaddaas aan kula hadlayo bandow waxaa ku soo rogay maamulka Somaliland, isla markaasna macnihii laba calan kama taagna, calanka Somaliland ayaa ka taagan. Ma arkayse 4ta galabnimaa bandow la geliyaa ilaa iyo 7da, sababtana waxaa weeye habeennimo in aysan Dhulbahanta ciidamo aanay keenin magaalada, aanay soo gelin. Su-aasha mar kale aan ku weydiinayo waxaa weeye, Ceeri Gaabo sidee la rabtaan?
Horta Ceerigaabo dhaqan baa lagu joogay, maa xoog laguma joogin. Waa arrin dhaqan baa lagu sheegay. Muxuu ahaa beelaha meesha wada dega baa ku heshiiyey in wixii nabadgelyada muxuu ahaa wax u dhibaya, hadday Isaaq tahay iyo hadday Harti tahayba, iyo hadday muxuu ahaa in nabad magaalada lagu wada deganaado oo isku wada jir wax looga qabtee. Maamulka Somaliland cashuur buu guran jiray mooyaane, laakiin arrin dhaqan baa lagu joogay. Odayaasha dhaqanka muxuu ahaa dhinacii wax ka dhacaanba waa loo gurman jiray, waxna waa laga qaban jiray. Laakiin hadda de waxaa timi in dhiig la daadiyo oo dad muxuu ahaa dad la laayo baa timi. Midda kale waxaa timi qadiyad baa timi, oo qadiyadii dee iyagu hadday Somaliland yihiin dee oo ay Isaaq yihiin, annagu Somaliland wax la yidhahda ma naqaana, ay Isaaq yihiin dee annaguna Harti baana, qabiil baana. Waxaan la doonaynaa annagu xaafadda iyada inaan xiranno, muxuu ahaa calanka iyaga Khaatumo ee barakaysan aan ka taagno, maxay ahayd dadka iyaguna ay sharaf iyo muxuu ahaa xorriyad ugu noolaadaan. Waxaanay la wareegayaan hab ay habarsanka ka gelinayaan oo ay Somaliland leeyihiin, dee annagu shaqana kuma lihin, muxuu ahaa dowladna uma aqoonsanin. Qabiil Isaaq la yidhaahda baa nahay, qabiillo qabiil ma xukumi karo, qabiillo qabiil uma dowladayn karo. Waxaanay la wareegayaan shalay Siyaad Barray ka qaylinayeen oo waxay lahayn wuuna laayay hadda muxuu ahaa oo aanu lahayn war dadkan way cabaadayaan oo Daarood bay dhib ka tirsanayeen u khafiifiya. Laakiin ogaada, tii Siyaad Barre aad ka qaylinaysay mid ka xun baa idinku dhici doonto. Eedadarrada iyo waxaanaad la wareegaysaan haddaad joojin weydaan.
Waay Cabdisalaanow, ugu dambayntii adoo raalli ah, hadda aan kula hadlaayo bandow baa saaran, mar kale aan ku celin doonaa magaalada Ceeri Gaabo ciidamada Somaliland baa gees walba macnihii ammaanka haya. Waxaad tiri calan baanu ka taagaynaa, ma arkayse macnihii waanu tegaynaa, qaabkee u tegaysaan?
Cudud military baan ku tegaynaa, barya ku tumayno, muruq baan ku tegaynaa. Laascaanoo muruq aan uga soo saarnay mid lamid aan ku tegaynaa, barya ku tegi mayno iyo Soomaali iyo inadeero ku tegi mayno, iniyaha iyagaan ku tegayna, wax barya aan ku tegi mayno cidna annagu intaan noqon.
Waay Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo way weyn tahay sidaan u malaynayo, xaggee ka tegaysaan, ma noo sheegi kartaa? Ilan macnihii
Ceergaaba bariga dhan ilaa iyo Boosaaso xor wey, dhinaca bariga ah oo Hartigu degaan ilaa iyo Laascaanood xor wey. Dhinaca markiiso iyagu dhinaca galbeedka bay jiraan.
Magaalada keliya weeye waxa la isku haysto, magaalada xaafadaan ka degannahay keliya weeye waxa naga maqan. Iyadana calanka waa ka taaganaa, muxuu ahaa, cududayada iyo ragnimadayana waa ku tegayna, baryo ku tegi mayno. Haddaysan iyagu aysan garowsan, aysan aqoonsan calanka Khaatumo, sankaanu ka gelinayna waana ka taagayna.
Waay, bariga macnihii Harti baa jira dhulka marka loo fiiriyo, inkastoo Habar Yoonista barina macnihii Sanaag ay degan tahay, laakiin meesha aan ka hadlayna hadda waa magaalada Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo oo ma arkaysa macnihi idinku markaad tagtaan waxaad doonaysaan miyaa in laba aad u qaybisaan oo macnihi qaybna calan aad ka taagtaan Puntland ama Harti, qaybna Isaaqa? Ma sidaasaad doonaysaan mise iyadoo dhan inaad qabsataan?